Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muddo 45 sana xiriirka Maraykanka iyo Iiraan wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna dhinacyadaasi waxay had iyo gooraale isku jeedinayaan hanjabaadyo. Mararka qaarkoodna waxaa dhex maray iska hormaadyo dadban. Mar Maraykanku uu dhulka soo dhigay oo uu duqeeyey diyaaradda rakaab ahayd oo Iiraan ay lahayd. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan oo Maraykanku si buuxda ula saftay Ciraaq, iyo falal kale oo maraakiib la qafaashay. Waxaana soo baxay dhowr jeer inay isku sigteen labadan waddan. Markii uu dhacay dagaalka Gaza, waxaa sidoo kale xoogeystay welwelka ku aadan dagaal dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Kooxaha Iiraan ay baritaarto ee ku sugan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yeman iyo xitaa xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si adag uga soo horjeeda Maraykanka. Saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Ciraaq iyo Suuriya, ayaa la weeraray in ka badan 100 goor. Maraykankuna waxaa had iyo gooraal uu sheegaa in Iiraan ay ka dambayso arrintaasi. Toddobaadyadii ugu dambeeyey xiisadda ayaa xoogeysatay. Tehraan waxay wacad ku martay in haddii Maraykanku isku dayo inuu soo hujuumo ay ka jawaabi doonto, isla markaasna ay dejin doonto maraakiibta Maraykanku leeyahay ee gaaf wareegaya Bariga Dhexe iyo weliba saldhigyada ciidamada Maraykanka. Sidaasi oo ay tahay, hadda waxaa soo baxaya warbixin uu qoray mid ka mid ah warsidayaasha ugu afka dheer qaaradda Yurub, warsidaha Le Figaro, oo sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay kala wareegsanayaan, macnaha qoloba qolada kale aysan doonayn dagaal toosa ay la gasho. Haddaba ma xifaaltan iyo booloxofta wixii hore aynu arkaynay? Maxayse tahay sababta hadda loo leeyahay labada waddan mid walba wuxuu doonayaa inuu ka gaabsado dagaal toos ah oo dhex mara dhinacyadan? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururay xogaha amuurintani ku aadan iyo weliba macluumaadkan oo qoray warsadahan Faransiiska ka soo baxa ayaa qadka ku jira. Maxamed, muxuu wargeysku ama warsadahan ciwaan uga dhigay Maraykanka iyo Iiraan waxay u muuqdaan inaysan hadda diyaar u ahayn dagaal toosa oo dhex mara?
Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa dowladda Maraykanka iyo Iiraan marka laga gudbo in fikir ahaan ay aad u kala fog yihiin, haddana xirfad ahaan waxaad moodaa xiriirka ay sameynayaan waxa weeye mid looga baaqsanayo inuu dagaal toosa dhex maro. Wargeyska ayaa waxa uu sharaxay in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu sameynayo wax walba oo karaankiisa sidii uga baaqsan lahaa in xaaladda Bariga Dhexe ay aad kor uga kacdo oo horseedo colaad, marnaba in waddanka Maraykanka uunan doonayn inuu dagaal la galo waddanka Iiraan. Wargeyskan oo kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa maqaalkan waxaa qoray qoraa si joogto ah wargeyskaas wax ugu qora oo la yidhaahdo Renaud Girard. Waxa uu sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay oga jawaabtay dagaalkii saddexda askari looga dilay, in ay 47na looga dhaawacay, in ay muddo kadib ay weerartay maleeshiyaadka Ciraaq, waxayna taas muujinaysaa in Maraykanka uu rabo in codbixiyaasha in madaxweyne Biden ay u arkaan nin difaacaya nolosha askarta Maraykanka, si xoog lena tillaabo u qaaday. Hase ahaatee, fariinta ay dirayso taasi ayaa waxay tahay in la cabsi geliyo maleeshiyaadka ka howlgala gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee, tan ayaa tallaabadan uu Maraykanka qaaday ee duqeynta ah ayaa noqotay mid soo dahday si loogu ogolaado.
Xarumihii ay la taliyayaasha Iiraan uga sugnaayeen waddanka Suuriya iyo waddanka Ciraaq ee bartilmaameedka ahaa si ay uga baxaan.
Waa garta, fursad baa la siiyey macnaha ayay ka dhigan tahay sida warsiduhu uu leeyahay. Haddaba marka Maxamed, maxay tahay sababta Biden uu uga warwareegayo dagaal inuu la galo Iiraan oo xitaa fursaddan loo siinayaa tababarayaashii iyo saraakiishii Iiraan ee ku sugan waddamadaasi inay ka baxaan Ciraaq iyo Suuriya? Muxuusan u doonayn?
Maamulka Maraykanka, gaar ahaan ee xogeyihiisa arrimaha dibadda Blinken, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan dooneynin marnaba inay dagaal la gasho waddanka Iiraan. Afhayeenka u hadlay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isagana sheegay in dalkiisa uu marnaba dooneynin in uu dagaalka ballaarto, marka laga gudbo in maleeshiyaad gacansaar la leh ee gobolka jooga ay muujinayaan in aynan wax mataqaanaa fariina ka qaadanayn waddanka Iiraan. Iiraanna waxa ay doonaysaa in eedeymahan lagu xiriirinayo in ay weerarayso danaha reer galbeedka inuusan ahayn mid ayada si toos uga imaanaya. Waxaana muuqata Iiraan in ay muujinayso in maleeshiyaadkaas ay fikir ahaan isu dhow yihiin, in ay ikhtiyaar buuxa leeyihiin ay go'aankooda ku qaadaan, go'aankooda ku gaaraan. Tusaale ahaan, Xisbullah kalama ayna tashan waddanka Iiraan weerarkii ay qaaday 2006dii oo horseeday dagaalkii 33da maalmood ka dhacay ee dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey Oktoobar 7deedii ay Xamaas ku qaaday Israa'iilna sidoo kale lagama tashan. Iiraan waxay u aragtaa Israa'iil in ay tahay goob ay tahay in tallaabo laga qaado, maadaama ay si cadaalad darro ah u gumaysato dadka Falastiiniyiinta ah, dowladda Maraykankana ay u isticmaasho in ay gadaal ka taagnaato si ay gobolka u khalkhalgeliso. Markii intaa laga gudbo afkaarta, marka laga gudbo lagu kala duwan yahay, haddana waxaa jira xirfado dhab ah oo labada dhinac ay isugu soo dhowaanayaan si ay uga baaqsadaan dagaal toosa. Labadoodana waxa ay u arkaan in dagaal toos haddii uu dhaco in aynan ku guuleysanayn.
Waa garta, waay waana aragnay marka Biden iyo Maraykanku waxa dagaalka ay u warwareegsanayaan. Iiraan iyaduna maxay uga dadbaysaa wejiga dagaal ay la gasho Maraykanka?
Iiraan ayaa hadda waxa ay gaartay farxaddeedii ugu weyneeda xagga diblomaasiyadda, maadaama iyadoo hal askari uuna ka dhiman ay aragto inay guula gaarayso. Dagaalka ka socda Gaza waxa uu yahay hadiyad lagu siiyey saxan silver ah, islamarkaana lama filaynin inay hoggaanka Bariga Dhexe noqoto, in ay u muuqato inay hadda hoggaanka Bariga Dhexe majaraha u qabanayso. Caalamkana hadda waxaad moodaa in uu halmaamay doorka ay Iiraan ku lahayd waddanka Suuriya. Waxaana muuqata in ay jiraan mudaaharaadyo waddanka gudihiisa ka jiray, kuwaasina waa iska shuuqeen. Iiraan waxay si weyn u ogsoon tahay qiimaha uu ku fariisan karo heshiisyada iyo saaxiibtinimada ay la gashay Shiinaha iyo Ruushka, iyo si qarsoodiya waxay u dooneyso, sida uu qoraygan sheegayo oo ah in ay heshiis weyn la gaarto waddanka Maraykanka, kaasoo lagu soo afjarayo ama lagu soo afmeerayo dhammaan waxyaabaha ay isaga soo horjeedaan labadan dal, oo ay ka mid tahay waddan nuclearka, cunaqabataynta, nidaamka ammaanka ee Bariga Dhexe.
Waayo Maxamed, meel kalean ka fiirinaynaa marka. Madaxweyne Biden doorasha kusoo socota bisha November ee sanadkan. Gudaha waddanka Maraykanka cadaadis weyn baa ka saaran. Waxaa la leeyahay sumcad badan ayuu ku waayey dagaalka iminka ka socda Maraykanka Gaza. Ma laga yaabaa inuu bedelo qidadan hadda iyo cabsidan iyo welwelkan, oo markaasi ay timaadaa isbeddel ku aadan in Iiraan uu isku dayo inuu xiriir la samaysto oo xiriir kale dib loo soo celiyo?
Wargeyskan ayaa waxa uu qorayaa, hadday xaaladaha ogolaadaan, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu jeclaan lahaa in muddo 6 bilood gudaheeda in uu codbixiyaasha waddanka Maraykanka uu usoo bandhigo ra'yi ah in uu yahay ninkii ku guuleystay inuu xiriir caadiga la yeesho waddanka Iiraan, kadib markii 45 sannadood ay labadaasi dal kala irdhaysnaayeen. Ninkan qoraaga ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan cadownimada u dhaxaysa ma aha mid qotada ku haysa taariikh ama mid qotada ku haysa juqraafi ahaan ama qariida ahaan, ee waa mid cadowtinimo been abuura oo gacan ku rimisa, taasoo siyaasadda arrimaha gudaha ee labada dhinac ay hurinayso. Waxaana muuqata in loo baahan yahay aragti dheer oo istiraatiijiyadeed oo dowladda Maraykanka la timaado, Israa'iil ay la timaado, isla markaasna Israa'iil Iiraanna ay ogaato ayadana in ay u baahan tahay fikir dheer oo istiraatiiji ah.
Waa garta. Waaya, Iiraan marka waxaa muuqata 45 sano oo Maraykanka ay xurguf ka dhexaysay in cunaqabatayntii lagu hayay iyo waxaasi oo dhan ay ka soo baxday, sida hadda ay sheegaysid, iyadoo xabad aan ridin, askarina ka dhiman, ay muuqato saameynteedii. BRICS oo ayada ku biirtay, ururo badanoo taabacsan way bariga dhexana ku leedahay. Iyadoo marka taa laga duulayo, ma laga yaabaa marka inay isku aragta hadda, bacdamaa intaas oo sana cunaqabatayntii lagu hayay hadda ayba ka soo baxday, Ruushkana xiriir fiican la samaystay, Shiinahana xiriir fiican la samaysatay, in markan aysan kala jeclaynba xiriir in la samaysato Maraykanka ama xiisadda la qaboojiyo?
Iiraan xukuumadda hadda ka jirta ee ah xukuumadda inqilaabka waddanka ku qabsatay ama dhalatay oo kursiga ka tuurtay shaahii hore 1979-kii, Iiraantan waxaa majaraha u haya maamulkeeda niman military ah oo ka amar qaata hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Umana badna Ayatullah iyo ciidankan la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka in ay ku degdegayaan inay Maraykanka xiriir la yeeshaan, maadaama ay hadda saaxiibo cusub yeesheen oo uu ka mid yahay waddanka Ruushka, Shiinaha, in hadda ay suuq u heleen saliidoodii, in saaxiibadii ay ku lahaayeen Bariga Dhexe oo ay isku caqiidada ahaayeen Shiicada u badan ay yeesheen gacanta ugu sarareysa ee gobolka, halka Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay sii shiiqayaan. Waxaad moodaa in aynan ku degdegayn, laakiin siyaasaddu sideedaba waxaa la yidhahdaa waa masaalix cid walba cidda kale ay ka doonayso. Marka lama odorisi karo masaaliixda ku qasbi kara Iiraan inay xiriir la caadiyeyso waddanka Maraykanka, iyadoo majaraha iyo hoggaanka waddanka ay gacanta ku hayaan Ayatullah Cali Khamenei iyo ciidankan ilaalada kacaanka. Halkudhegi ah Maraykanka inuu yahay shaydaan weyn, waxaa kaloo ay ku sheegaan shaydaanka labaadna inuu yahay Israa'iil. Waxaana halkudheg u ah markii banaanbaxyo la isugu soo baxo, "Maraykanka ha dhinto, Israa'iil ha dhimato." Waxaana muuqata in ay tahay siyaasad ay jiilal badan ku koreen. 45 sano wakti yar ma aha. Marka Maraykanka dhinaciisa waa loo jeedaa in uu ka baaqsanayo dagaalka Iiraan, iyadoo dagaal ka baaqsanaysa haddana khabiirada o dhan waxay hadalka u dhigayaan ku degdegi mayso inay xiriir la caadiyeyso Maraykanka, iyadoo fursado waaweyn ay hadda usoo iftiimayaan ama usoo bidhaamayaan.
Way xaggee bay kaga jirtaa marka dhanka cadowtinimada Maraykanka marka la fiirsho? Shiinaha iyo Ruushka waan ognahay, waxaa la yidhahdaa marna kow marna labo ka dhigtaa Maraykanka cadowtooyada ama cadowgiisa. Iiraan xaggee bay kaga jirtaa?
Ra'yiga ninkan qoraaga ah Le Figaro maqaalka ku qoray uu soo jeedinayo, waxa uu ku doodayaa ma jirto cadownimo taariikheed iyo mid juqraafi, waa cadownimo la abuuray oo gacan ku rimis. Laakiin arrintu intaas waa ka fog tahay. Maraykanka waxaa loo tirinayaa 1952-dii in ra-iisul wasaarihii Iiraan si dimuqraadiya loo doortay inuu xukunka ay ka tuureen ciidamada CIA da, wixii ka dambeeyena ay barataareen shaahi iyo qoyskiisa, waddanka dhaqaalihiisii iyo wixii hanti u yaalay Maraykankana ilaa ay haddeertaan aan loo ogolayn Iiraan. Waxaad moodaa in Iiraan ay wax tirsanayso, laakiin dhanka Maraykanka khabiirada waxay hadalka u dhigayaan Waxa uu dagaalka uga maagaya waxa weeye, Iiraan waxay ka mid tahay dalalka xagga horumarka weyn ka gaaray samaynta gantaalada, waxaana hadda dagaalka casriga ah hubka ugu casrisan uu yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xaddiga ugu badan, ugu khatarsan in ay ayada soo saarta ayaa laysku afgartay ama laysku raacsan yahay, maadaama dagaalka Ukraine lagu arkay Shahiid 136 sidii ciidankii iyo agabkii wadamada NATO ay keeneen u burburiyey.
Waaya, ugu dambeyntii marka Maxamed, kooxo badan oo Iiraan ay taageerto ayaa Bariga Dhexe ka jira sidaynu la soconno. Kooxahan Ciraaq iyo Suuriya ku sugan, Xisbullahi oo iyadu ay u tahay garabka weyn, Xuutiyiinta, xogagiska caabinta Falastiiniyiinta. Ukumahaas meel walba ay dhigtay, maxaa laga yeelayaa haddiiba ay noqoto in xaaladdu ay qabowday labada dhinac oo aan dagaal hadda lagu degdegayn? Maxay soo lama oran karo haddii weerarkooda uu sii bato iyo dagaalka ay wadaan, waxaa laga yaabaa si aysan ku talagelin in Iiraan iyo Maraykanka iskugu dhacaan?
Su-aasha su-aal aada u fiican weeye. Maraykanka gobolka dalalkii uu taageerayay oo dhan saaxiibada la ahaa, waxaa xusid mudan Sacuudi Arabia ayaa waxa ay dagaal 9 sannadood ah oo ay dalal badan taageerayaan kula jirtay Xuutiyiinta Yeman. Waxaadna moodaa in ay markay aragtay inuu dagaalkuma dhammaatay yahay, agabkii militariga iyo qalabkii militariga iyo xirfadihii Maraykanka iyadoo adeegsanaysay, in ugu dambeyntii ay door bido inay heshiis gasho, Iiraan heshiis la gasho, Iiraan iyadoo soo maraysana inay Xuutiyiinta heshiis la gasho. Waddanka la yidhaahdo Urdun ama Jordan waxa uu u muuqdaa inuu yahay wadamada Bariga Dhexe ka jira waddanka ugu daciifsan marka la fiiriyo xagga militariga. Maraykanka dalalka saaxiibka dhowla ah ee uu ka taageero xagga militariga iyo xagga qalabka iyo xagga farsamada, waxaad moodaa hadda in baral dheer yahay oo ururo aanan dowli ahayn oo ay Xisbullah ka mid tahay, oo ay ururada Suuriya haddartan loo dhisay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin kuwa ka jira Iiraan, kuwa ka jira waddanka Ciraaq iyo kuwa ka jira Xuutiyiinta oo hadda qoorta ugu jirta Maraykanka iyo Britain laftirkooda. Waxaad moodaa in ay leeyihiin ra'yi ka madax bannaan Iiraan. Iiraanna waxay ku andacootaa in saaxiibadeed ay ikhtiyaar leeyihiin, sababaha ay dagaalka ugu jiraan inay ayaga yaqaanaan, laakiin in aynan u dhaqmin sida Maraykanka oo aynan saaxiibadeed farta wax ugu sheegin. Hadda marka waxaa muuqata saaxiibadii uu Maraykanku lahaana inay sii daciifayaan, kuwii Iiraan ay leedahayna inay xoogooda iyo cududooda sii ballaaranayso, oo xataa ay dalalkii ka xoog badan yihiin, oo xataa saaxadda iyo sida gobolka Bariga Dhexe waxa ka socda ay xataana cod ku lahayn. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Masar, oo Sacuudiga iyo Masar hadda ayaga laftigooda naadi kale ayay ku biireen, BRICS ayay ku biireen. Laakiin markii xaaladdu ay ahayn jirtay sidii hore, ma ahayn kuwo cod miisaan la leh. Sacuudiga waa uu xeelaysan jiray, laakiin Masar heshiis ayay la gashay Israa'iil, oo wax allaale iyo waxa Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta Masar dhinaca kale ayay fiirinaysay ama dhuganaysay. Hadda laakiin waxaa muuqata saaxiibadii Maraykanka, siday khabiirada hadalka u dhigayaan, inay naxuusayaan, dana kalena yeelanayaan, kalaabyo kalena ku biirayaan, kuwii Iiraan ay barataaraysana inay cudud isbideen oo ay khatar ku yihiin Israa'iil, oo ah wadanka ugu weyn, deeqda ugu weyn, wadanka ugu weyn yaan dhihino, wadanka deeqda ugu weyn ee military Maraykanka ka hela ayaa waxa uu maareyn la'yahay dagaalka Marinka Gaza, oo Xisbullah iyo Xamaas ayuu ka adkaan la'yahay. Fursad la siiyey, waxaa lagu sheego buundo hub aan kala joogsan karin la isku xiray oo xagga hawada ah. Diyaarado ayaa si joogta u keena hub iyo rasaas Maraykanka oga keena, maraakiib ayaa oga keena. Waxaasoo dhan iyo fursaddaas iyadoo la siiyey wax waa gaari laadahay. Marka Maraykanka waxaad moodaa labo labo inta ku daray, marka laga gudbo inuu mar kasta ku eedeynayo wax walba Iiraan ayaa ka dambeysa. Iiraan sababta uga warwareegaya waxay tahay, sida ay hadalka u dhigayaan Colonel Douglas McGregor iyo Scott Ritter iyo dad kale oo academicians ah in Maraykanka uu ka baqayo inuu dagaalkaas ku jabo, maadaama ay saaxiibadiis ay ka baqayaan garabyadii uu ay Iiraan taageeraysay. Ayadana isku qalabkii iyo isku xirfadii ayaa meesha socota. Iiraanna waad aragtay qalabka ay la timid inuu yahay hadda qalabka ugu horeeya caalamka marka ay timaado diyaaradaha droniska iyo marka ay timaado dooniyo aanan lahayn kabtan wada oo ayadana khatarteeda leh.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusubto. Haddii aadan hore ugu xirnayna, sidoo kale nagu soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.